Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu keena waa lagu shukriya, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keena waa lagu shukriya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wiilkaana saan iga noqday 7 bilood markuu jiro wuu fiicnaay. Bacda 7 bilood oo saa naqay, markay 8 bilood gaaray qoorta ma ceshanaayo, 9 biloodoo gaaray qoorta ma ceshanaayo, sanadkoo gaaray dhabarka dhanaa soo dhacay. Isbitaal waa geeyey, qur-aan waa saaray, meel aana geynin ma laha. Aabihiis waa kala tagnay, Koonfur Afrikoo joogaa. Laba cunugaa ka yar usuga, hal oo 3 jira iyo hal 2 sano iyo bar jira, usugana 6 sano jira, 6 sano. Aniga waxaan ka shaqeeyaa qadaamo. Bisha raatibka waxaan qaataa 857 ijaaraan ku dhiibaa. 50 riyaala iyo hiraaya, 50-ka riyaal ijaar maan kaaraba maan ka dhigaa, raashin maa ugu gadaa, xafaayo maa ugu gadaa, caano maa ugu gadaa, daawo maa ugu gadaa, ma aqaan waxaan ku sameyn.
Marka sidee nolol maalmeedkaa u dabarta adiga?
Waxaa u dabaraa wallaahi mar kastaba qofaa isaacidayso, dadka jiiraanka ay saacidayaan. Mar waxay dhahayaan isbitaal ku gey, mar waxay dhahayaan caano iyo wax ugu gad. Adiga Ilaahay baa xaal uu kolleybo qof iska kurbeysanaya, Ilaaha kurba faydi kara iyo inta muslimiin. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsida badan Ilaaha caafimaad haayo cunugan waxaan ku daaweysto iyo waxaan caafimaad iyo nolol maalmeed aan ugu raadiyo iyo waxaan cilaaj ugu dhigi lahaa iyo waxaan isbitaal ku gey lahaa. Hadda xataa waxaa lay dhahay galbigoo camaliyii ka rabaa 50,000 riyaalaa lay dhahay. 50,000 riyaal qof qadaame ahoo 800 ku shaqeyso oo iidaba xaaladeeda Ilaahay ogyahay oo nin u joogin, ilmihii adooga dhala ka tegay oo South Africa iska jiro, waxna kugu sii hayn. Ilaaha xaal ku maqan insha Allah. Wax kasta Ilaahay baa awooda, wax kasta Ilaahay baa qoray, Ilaaha isaguna saa u qora. Caafimaad Ilaaha haayo, Ilaaha laga helaa. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaa caalamka inka meel kasta ay dunida ka joogaan inay cunugan Ilaahay dartiisa ay igu caawiyaan, ee waxay ii awoodaan ee iisoo dhiibaan. Hadday noqoto dibadda hadday ii qaadi karaan, ee waxay awoodaan ee iisoo dhiibaan, ee dhahaan cunuga hadday xaaladiisa inta ee khatar ee ku tahay Sacuudiga oo ku daaweysmayn, meel kasta waa geeyaa. Waxaa lay dhahaa inta kuma daaweysmaa, meel kalean u wadaa. Meesha kale haddaan u wado waxaa lay dhahaa 50,000 lagu daaweeyaa, wadnaha camaliya looga sameeyaa. Dad waxay dhahayaan isbitaalada qaarkood inta wax loogama qaban karo, dibaddaa wax looga qaban karaa. Dibaddana daruufa ay hayso, waxaan ku geeyay ma awood. Ilaah baa awood leh. Xataa isbitaalka markaan aadayo 50 riyaal waa ku tagaa, 50 waa kusoo noqdaa, yacni 100 riyaal ay naqaya, $25 camal ay naqaya sii socodka iyo soo socodka. Meel yaroo tuulahan deganaa oo Jiddana ka baxsan, Makana xoogaa u dhaweyn oo Maka agteeda. Marka waxaa ka codsanaa muslimiinta walaalahay inay isoo caawiyaan, wax allaala waxay ii awoodaan, yacni igaarkaa meeshaan ku daaweysan lahay, hadday dibad noqoto, hadday Sacuudiga naftirkiisa camaliyaa lagu sameeyaa, wadnahu la yahaa lahay oo looga sameyn karo, oo Ilaahay baa caafimaad hayo oo intaas igugu caafimaado. Haddii waddanka aa aadi lahay waxaan ku noqdo xataa ma laho. Marka Ilaaha khayr ku maqan insha Allah, wax kasta Ilaah baa awoodo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Isbitaalka oo waxaan tegay hadda iigu dambeysay Mustashfa Jidda Ahli, waxay dhaheen waxaan ku daaweynaynaa 50,000. Hadduu daaweysmaayo wax kasta Ilaaha waa awoodo, laakiin waa la tacaalaynaa. Meel alaalmihii oo cunugayga iigu daaweysmaayan waxaan rabaa inuu yacni wado oo daawo Ilaaha haayo, meel alaalmahoo daawo ku helaya ama meeshuu caafimaadkiisa oo xoogaa saan ugu soo roonaha inaan ku tacaalo. Wax hadda aan jeebka igu jiro oo daruuf oo yacni wax aan ku daaweeyena ma haayo. Xataa cilaajkiisa bishaan hadda cilaaj xataa uma gaday. Ijaarka waxaa liigu leeyahay sanad iyo 3 bilood aa ijaar liigu leeyahay. Kaarabada xataa waa igu aruurtay, riyaala iskaga sadedana ma haysto. Waxaa aan diyaar u ahay Maxamed meesha oo meel allaala meesha oo daawo ka helayo, hadday dibad noqoto iyo hadday Sacuudiga dhexdiisa noqoto, in walaalahay muslimiinta 5 sano iyo bar waa iska sabraya, laakiin hadda waxaa iga badatay daruuftii iyo xanuunkii iyo dhibkii iga batay. Marka waxaan rabaa walaalahay muslimiinta ah sida ugu dhaqsida badan inay igu soo gargaaraan.